Sheekh Maxamuud, waxyar adoo ku jira, ma arkaysa warka ah, dhegaystayaal, macnihii in baabuur qaraxyaa lagu weeraray, war baa ka daba yimaaday. Macnihii meesha barta kontaroolka jayga ah waxaa lagu soo weeraray basukayaal ilaa iyo 10 nin oo wata mootooyinka faykonka ah, ma arkayse, macnihii wata ayaa checkpointiga ku dhuftay macnihii qaraxyada aad maqasheen. Markaasi kadibna waxay dagaalameen 40 daqiiqadood. Kadibna 40-kaasi daqiiqadood, ma arkayse, macnihii hadda dagaalka waa uu joogsaday. Waxaana dagaalkan ku lug leh, sida sirdoonka uu caddaynaya, siyaasiyiin Mahad Salaad uu ka mid yahay iyo kooxda Daljir. Qorshaha sida loo fuliyeyna waa qaab, ma arkayse, macnihii isku xiran oo habaysan, waxayna u eg tahay in Damuljadiid iyo Daljir ay ku dagaalamayaan gudaha magaalada Muqdisho. Ee Daarusalaamna waa meel macnihii Daljir iyo Damuljadiidba ay gacanta ku wada hayaan, waana meesha dowladda Soomaaliya askarteeda lagu ugaarsan jiray Farmaajo markuu joogayba. Waa meeshii Ikraan Tahliil Faarax la geeyey, sida taliya Fahad Yaasiin uu sheegay. Waxaa kaleetoo la amray macnihii balayska in la qariyo khasaaraha iyo ragga soo qaaday weerarka. Waxaanay dowladda Soomaaliya amar waxay ku dhiibtay in dagaalkaasi cidda soo weerartay la qariyo. Ma arkayse, waxaa xaqiiqa ah in 10 nin ay fuliyeen basuukiyaal ku hubaysan iyo macnihii qoryaha macnihii gacanta mashiin gaaniska ah iyagoo isticmaalaya. Dagaal culusuuna ahaa. Marka sidaasi awgeed khasaaraha dhabta way qariyeen. Ku soco, Sheekh Maxamuud.
Calimow, sidaas waaye. Waa kaas aad sheegaysid labo yacni dulmi ku heshiisay. Nebigaa noo sheegay sal Allahu aleyh wasalam xaqaa kala geeyo. Soomaali in la dhammeeyo ay ku heshiiyeen dadkan Damujadiid iyo Daljir, inay Soomaali baabi'iyaan, tirtiraan, ciidamo baabi'iyaan, wax walba ay baabi'iyaan. Laakiin maanta dhexdooday ka tafan tahay, dhexdooda ay ka tafan tahay. Waxay wax baabi'iyaanba baaba Allaha ku ride, baaba Allaha ku ride iyaga, baaba Allaha ku rido. Marka askartan wax badanaa loo sheegay, wax badanaad sheegtay, wax badanaa la qayliyey, wax badanaa nin walbo, wax badanaa culimo hadasho, wax badanaa nin dheergarad hadlay, laakiin kalsooni Ilaahayaysan haysanin. Shimbirkaa ka wanaagsanaaday oo Ilaahay taladu saaran tahay. Uso biniaadan wuxuu aaminsan yahay hadda askarinimadan iskaga baxo uu diido, uu yidhaahdo bas waaye, Ilaah irsaaq badan inuu waxba helaynin, kadib naftiisa ku weyna. Maanta haddii lagu dilo ama aad gogo'did ama caruurtaadaa lagaa dilay ama waalidkaagaad ka dhimatay, haddaad gogo'did oo aad soo dhaawacantidna adaa sariir ku dhacay oo meel xooran, ninku daaweysanayana ma laha. Ninkii raggaa hore wax u maamulay, kii dhaawacayna gudaha uu ku daawey karna gudaha uu ku daaweyna, kii uu gudaha ku daawey karna dibadda uu diray. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah, dibadda uu diray. Ama kan inkaar Allah ku riday, kan ummadda Ilaahay Allah ka qabta, kan Allah naga qabto. Askarigii dhaawacmayno dibad u diray iska dhaafe, bal waxaa lagu sii dhammaystirooyaa 100 maraad noo sheegtay, waxaad noo sheegtayna saad noogugu sheegteen oo aaminsana una qaadanay. Isbitaalkaa lagu sii dhammaystira, in dibad loo qaaday iska dhaaf, isbitaalkaa lagu sii dhammaystira. Marka askartaanay maxaa tihiin? Nabigu wuxuu yidhi sal Alla alay wasalam: low kuntum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum Allahu kamaa yarzuqu tayr taqduu qimaasan wa taruuxu bidaana. War shimbirka Ilaahu tala saara. Waagaa markuu baryey oo soo cawadoo dhan geedka saarnay jiifay oo nabeel ku dhacday, wax kastoo ku dhaceen oo gaajaysanoo subaxii baxa oo begiisii beerkiisu isku dhacay, galabtiina wuu soo noqdaa isagoo dhergan. Muxuu ku soo helay? Bakaayo uma furna, dukaan uma furna, nin korsanaya malaha. Geedkaasoo xali ku hoyday, bal laga yaabo ilmo ku haystaybu oo subaxin waa u foofaa. Marka maxaa waaye? Ilaah talo usaas, low kuntum tatawakkaluuna cala Allah xaqa tawakulih. Ilaahay maxaa loo leeyahay marka askarta inay iskaga baxaan, ay Ilaahay tala saartaan, gaarigooda wax iska saartaan. Ilaahay waa ku irsaaqa yahay, hasaaba dhulka ha ku firaashto, moos ha gadgado, wax ha gadgado. Laakiin waxuuba ka doortayba asaga boqolkaa jin oo kow loogaga siina ama lagu soo jarjaray. Kii dhintaa mararka qaarkiisa aan naxariis ku yeelanayo ooba dhintayba, laakiin kii kaloo maanta oo sariir soo qoray oo gogo'ay oo haddana waalidkiisii iyo ilmihiisii dhib la dhex joogo oo wax daaweynayana lehen, wax gargaarayana lehen. Marka mawaalanahan Soomaaliya, mawaala askartiya, mawaalantiin idinku xaggee ku socotiin? War Ilaahay u noqda, xaggee ku socotiin? Naftidiina ha halaagina, ha walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, nafsadiina tahlaaga ha ku ridina maanta oo dhan. Ha kuwii hore sidii loo galay aad u jeediin, Kii dhaawacana la daaweyn la'yahay, kii dhintayna maanta ilmihiisii uu ka agoomoy wax loo siin la'yahay, haddii waalid uu korinayo waalidkiisiyo waayeel wax la siin la'yahay. Kuwaan darajaynaynuna xataa lasoo booqan waa kaasa. Dowladdii hore isbitaaladii dadku kusoo booqanaysay, waa askartii waa soo dhiirgelinaysay, kii isbitaaladii gudaha wax looga qaban la'yahay dibadday diraysay. Kadibna waxaan ku saarnay qabiilaan ku saarnay, kii qabiilkii aan ugu gargaarayna waa kana, waa kana. Marka wixii dulmi lagu ayido dulmiga u dhamaadaan. Soomaaliya isku noqda oo Ilaahay ka cabsada oo askartiiya meeshan ha ku dhammaanina. Waxaa la yidhi, allahuma salli calaa Maxamed, waxaana haysato Soomaali dadka qaarkeed haysto oo ku jira xabsiyada iyo meelaha qaarkiisa inay yani meydka hal shayaa ka daranaa la yidhi. Qofka meydka wuxuu ka nacabayaa la yidhi, hal shayaa jiraa la yidhi oo ka nacban yahay, wuxuu ka nacab yahay in allahuma salli calaa Maxamed dhibaato adag loo geysto oo meydka
Aad iyo aad.
Niyo yaa ku dilo dadka xabsiga oo lagu xoogoyo, muxuu niyeysanaa ninkaas? Inuu iska dhinto, mana dhimanayo, ma la dilayo. Maanta o dhan waa la fuula, xabsiga lagu fuulaya, naagti maskiin xabsiga lagu fuulaya ay ku dhibaataysan tahay. Marka waxay tamininaysaa naagtaas oo xabsigaas lagu dhexaysto ama ninkaas xabsiga lagu dhexaysto dhibaatada loogu geysanayo inuu dhinto. Bini aadam wuxuu midka nacban yahay uusan leeyahay asagaa tamaninayo. Hadduu tamaniye haddana uu yaa ku dilo, wax sii dilayna ma laha, cadaabtaasuu kusii jira. Marka meydka uu dhimanayo nolosha tanuu kusii nacab yahay dhibaatadaas loogu geysanayo. Marka Soomaaliya waa wada ogsoonnahay meel xabsiyada wixii dadka ku haysto dhibaatada taalo, dhibaatadan Allah naga dulqaado. Waana laga laayahay dhalinyaro iyo waayeel iyo wax soo jeesto oo dowladda aan ka hor yimaada oo dadaalo, waana laga laayahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahu ushaan dhexda noogaga qabo. Madaxweynihii waa ujeedin keligiisa meel walba tegaayo, keli wax ka warhaya ma laha, wuxuu saxiixay lama oga, wuxuusan saxiixayn lama oga. Bal asaga meel walba oo tago dowladda markuu wax usoo saxiixo uga tago dowladdii kale wixii tan uu saxiixay uu saxiixa, tan barkay faray ka haysataa. Markuu la joogo hayaha la leeyahay iska jir, balaayadana lagu soo hordhigi doonaa haddii kale waa saxiixa. Markuu ka tag tii kala tago hayaa leeyahay xagga waxaasaa soo saxiixta, annaga tanaan kaa haynaa, tiyo haddana usii saxiixa. Hal mawduuco 100 dowlad saxiixaya, ilaan dowlad walba waxay ka haysataa, dowlad walbaba shay gooniyay ka haysataa. Ilaan waa madaxweyne keligii socdo, bal hadda gabartiisa noogu soo darsoontanta haddane keligeeda socoto meelaha qaarkiis u diraayo. Laa xawla walaa quwwata illa billah. Marka dhibaatadaana Soomaaliyana haysato waa wada jeednaa, saqiir waa ujeedaa, kabiir waa ujeedaa, waxgaradkayna waa ujeedaa, culimadii waa ujeedaan. Wax dhawaaqa waa la laayahay. Ilaahay hana daba qabtaan leeyahay, Ilaahu na daba qabo weyno waaxidow. Madaxdan dulliga Ilaahu naga dulqaad oo madax ka khayr qabta noogu bedel oo ummadooda u naxariisato, u turto, allahuma salli calaa Maxamed, la tashato, qiimaysato shucuubteeda. Ninka madaxda hadduusan shacabkiisa u qiimaysanaynin muxuu madax ka yahay? Inkaar qabo waayo. Marka Ilaahay hanaga dulqaado, annagaana geysanay inaad dhibaatadan nagu dhacdana, annagaa geysanay. Maasaa musiibatu fabimaa kasabat aydiikum, annagaa geysanay. Shalay markaa madaxweynihii xalaashi ahay, ciidamada u roonay, shicibka u roonay, dhalinyaradii u roonay, dadkii dhan isku soo qabanayay, meel walba goboladii dejiyey, subxaan Allah bixamdi subxaan Allah, qabiilaan ku saarnay. Waafkanaa marka fabima kasabay, gacnahaynaan ku geysanay, afkaynaan ku geysanay, adigeynaan ku geysanay. Waa kanaa marka Soomaaliya aanu soo noqono. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa baadiyoobay u soo laabto, wax uu ka jecel yahay malaha. Aan soo laabano, aan soo laabano, Ilaahay aan u soo laabano. Taasaan ku dardaarmayaa. Ilaahu culeyskaa naga dulqaad, adaa weyn oo waaxid eh. Ilaahu madaxdaa madax ka khayr qaba noogu bedel. Laifka inta ku jirto Ilaahu dembigooda dhaaf, Ilaahu inta kaadasho dembigooda dhaaf. Yuusufa ugu dambeeyey ahlu sidqigaas asagana Ilaahu dembigiisa dhaaf. Jugjug meeshaada joog. Korneelka rag badan oo meeshan ka wada nadiifo ummadba maarshe, allahuma salli calaa shamsadeena, dadka meeshan ka wada hadloo dhan oo dad ahlu khayr wadaya, Ilaahu dembigooda dhaaf, Ilaahu awlaadooda u barakay. Ilaahu kaan awlaad haysaninoo dadka ka hadla meeshan kamid oo ahlu khayrka wadaeho igana awlaad khayr qabta sii. Ilaahu weyno waxay Soomaali meel walba oo joogtane Ilaahu bogooda burcad isu mari, bogooda burcad isu mari. Ilaahu weyno waxay madaxdan la dhibaataysay dal iyo dibadba nagu dhibaataysay, Ilaahu naga dulqaad. Oo haddaad naga dulqaadidne naga dulqaad le maahan, Ilaahu kuwa ka khayr qaba noogugu bedel, ummaddu u turto, u naxariisato, isku soo qabato, Ilaahu noogugu bedel. Weyno waaxidow, meel walbaan ku kashifmanay. Ilaahu weyno waaxidow, meel kastaan ku fadeexoonay, Ilaahu ushaan dhexda noo qabo.
Ilaahu kuwa ceebkayna asturo, intaana nagu filan. Ilaahu kuwa ceebkayna asturo, Ilaahu kuwa noogugu bedel. Ilaahu kuwa agoonta u turo, Ilaahu noogugu bedel. Ilaahu kuwa garoobyada u turo, Ilaahu noogugu bedel. Ilaahu kuwa waayeelka u turo, Ilaahu noogugu bedel. Ilaahu kuwa jiran, kuwa gargaaro isbitaalo, Ilaahu noogugu bedel. Ilaahu kuwa Soomaali isku soo wada qabto, Ilaahu noogugu bedel. Adaa boqore. Ilaahu inta dhibaato yani dibadaha ku dhibaataysan, caruurta dhibaataysanta, iiga xataa ku dhibaataysan, shaqalahaan ku haysato, dhibaato kale ku haysato, Ilaahu igana ka dulqaad. Ilaahu muslimka meel kasta oo joogane, Ilaahu gacan wada jirta ka dhig, Ilaahu gacan wada jirta ka dhig, Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu walaalahayna Falastiin, Ilaahu culayska ka dulqaad, culayska dulqaad. Ilaahu inta isku soo bahaysatay tafraaruq u dhamee, Ilaahu iyagana gacan wada jirta ka dhig, qulub wada jirta ka dhig. Ilaahu dowlad caadile oo ku yani adduunka o dhan wada ictiraaf Ilaahu u dhali. Weyno waaxido, adigaa boqor eh, awoodoo dhan adigaa iska leh. Ilaahu qof kale awood leh adduunyada ma jira, Ilaahu adaa awood leh. Ilaahu walaalaheenaas u gargaar, Suudaan u gargaar, Liibi u gargaar, u gargaar. Ilaahu weyno Suuri u gargaar. Ilaahu weyno waaxido, muslimka meel kastoo ku dhibaataysan, Ilaahu dhibaatada ka qaad, Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu bersamaadkii Soomaaliya soo celi, Ilaahu Soomaaliya bersamaadkeeda u soo celi. Ilaahu abaaraha naga dulqaad, Ilaahu oonka naga dulqaad. Ilaahu beerleydu waa sheegatay, waa qayliyeen. Ilaahu weyno waaxidow, beerleydu waa qayliyeene. Ilaahu roob, Ilaahu roob nasii, roobkaasoo aan dhibaataynin, beeraha ku baxaan, beledka ku qaboobo, xoolaha noo waraabaan. Ilaahu nasi, adiga boqore, boqortinimada ku. Ilaahu idaacaddan noo barakay, Ilaahu idaacaddan noo barakay, walaalkayna Aadan Ilaahu barakay, Ilaahu awlaadiisa la qabo. Ilaahu wixii ku maqan ka dhacso, Ilaahu wixii gargaarayna gargaar weyno, af iyo adin wuxuu ku gargaaraya Aadanna Ilaahu u gargaar, Ilaahu u gargaar. Idaacaddan Ilaahu tii waartan ugaga dhig, Ilaahu tii waartan. Ilaahu inta idaacaddan ku maqan oo cadownimo ugu maqanne Ilaahu ka dhacso. Ilaahu inta idaacaddan gargaaraysane, walow kelmad xataa ku gargaaraysane, Ilaahu iyagana barakay. Ilaahu weyno waaxida, maalinka adduunkan ka tegaynane, Ilaahu maalinaad raali naga tahay Ilaahu noogaga dhig, Ilaahu maalinaad raali nooga tahay Ilaahu noogaga dhig, Ilaahu maalinaad raali naga tahay Ilaahu noogaga dhig. Ilaahu weyno waaxidow, qoolka qool noogu dambeyna Ilaahu tawxiidkaga noogaga dhig, tawxiidka noogaga dhig. Ilaahu gafka inay geeridaan ha kulminin, Ilaahu gafka inay geeridaan ha kulminin. Wabilaahi tawfiiq, وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebba ha siiyo, carabkiisana nuur Allah u saaro. Ma arkayse macnihii Sheekh Maxamuud waa uu mahadsan yahay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa warqad soo saaray isagoo u hambalyeynaya Puntland guusha ay ka gaadhay la dagaalanka culimada lugaysa. Warqadda waxay u dhigan tahay sida tan: Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa si weyn u bogaadiyey howlgallada ka dhanka argagixisada ee ka socda Puntland. Madaxweynaha ayaa adkeeyey ahmiyadda ay leedahay in si midaysan loo wajaho dagaalka argagixisada si dib u dhiska iyo soo kabashada dalkeennu ay u noqoto mid midho dhal ah. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey ciidamada Puntland guulaha ay ka gaareen howlgalka lagu cirib tirayo kooxda Daacish, isagoo tilmaamay in howlgalkan uu leeyahay ahmiyad weyn, yani ahmiyad, yacni in howlgalkan uu u leeyahay muhiimad weyn dadka reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, madaxweynaha ayaa ugu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in ay ku garab istaagaan dowladda Puntland sidii uu u miro dhali lahaa howlgalkan. Axmed Madoobe warqadaasuu soo saaray. Tani waxay dhibaata ku tahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya hoggaanka howlgalka Puntland in isaga loo dhiibo si dhaqaalo uu ugu helo, islamarkaasna howlgalka macnihii uu u hagaldaaciyo. Si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii halkaasi ayaanu kusoo koobaynaa warqadda Axmed Madoobe uu soo saaray, ma arkayse saacada ka hor. Waxaan rabaa inaan u noqdo dagaalkii 30-ka daqiiqadood in ka badan ka socday magaalada Muqdisho Daarusalaam, oo ma arkayse macnihii geeska geeska magaalada Muqdisho laga dareemay, oo adinkaasi xataa dadka Xamar joogaa sabuuradda kusoo qoraayay, ayaa macnihii dowladda Soomaaliya amar waxay ku dhiibtay in waxaasi la qariyo, la yareeyo, wax weyn aan laga soo qaadin.
Aadan Jeelle oo ka mid ah taliyayaasha ma arkayse macnihii ciidamada Soomaaliya ayaa idaacadda la hadlay, waxaana uu leeyahay sida tan, dhegaystayaal, ma arkayse macnihii waxa uu leeyahay wax dagaal oo dhacay male. Sidoo kale waxaana jira, haddii ma arkayse macnihii wakhti kale aan geliyo, waxaa jira yacni niman saraakiil ah oo laakiin weriyayaal aad moodaan oo baraha bulshada ku jira ayaa jira, kuwaasoo macnihii isqarinaya, laakiin warbaahinta Southern Media Corporation sawiradooda ayay heshay. Nin hadda ma arkayse weligiis isagoo askar noqonoo waxaa jira baraha bulshada ku jira oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo 24-ka saacadood ciidamada caawiya, maanta iyo shalayna ma arkayse macnihii ku dhegan madax, nin kasta oo madaxoo Daarood ah. Nimay dhahaan ma arkayse macnihii wasiirka, waxaan u malaynayaa inuu yahay wasiirka warfaafinta Puntland ayaan arkayay, ma arkayse ninkaasi weriyaha isagoo ku dhegan oo dhahaya ma arkayse haa nin ka akhlaaq daran wasiirada Soomaaliya macnihii mas-uul sheegta ma jiro isagoo dhahaya. Marka waxaasoo dhan haddaad soo ururisid waa qabyaalad. Ayeydiisoo u hambalyaynaysana markii ma arkayse macnihii dallacad qabyaaladaysan loo xiray waa la ii soo diray. Waxaan rajaynayaa in ma arkayse macnihii mar kale aan idinla soo wadaagi doono haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Wiilkaasi waa wiil wariye ah oo ma arkayse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada 24 saacadood buunbuuniya oo ma arkayse macnihii haddana yacni qabiil ahaanna u hadla. Caydiid nimay dhahaan aan u malaynayaa wasiirka warfaafinta Puntland inuu yahay. Waxaan arkaya isagoo ku dhegan oo aflagaadaynaya hadda nin wariye ah oo ma arkayse haddana macnihii ciidamada ka tirsan inuu aflagaadeeyo ma arkayse qof wasiir dowlad goboleed ah, ilan dowladdu waa federaal. Meeshaas waxaad ka aragtaa qabyaaladda heerkay macnihii gaadhay iyo meeshii ugu darnayd in ma arkayse ay marayso. Marka kolley sawirkiisii waan arkaya haddaay dad fara badan baa ii soo diray, waxay igu dheheen macallinow fiiri bal sawirkan, darajadiiyaa u dhegsan ninkaasi, ma arkayse macnihii waalidkiisaa u hambalyeynaya, haddana baraha bulshada wuxuu ku joogaa weriye ahaanuu ku joogaa wiilkaasi. Kolley ma arkayse macnihii Harti Abgaal inuu yahay aa la ii sheegay, aqoon kale uma lihi, balse laakiin weligiis askari ma noqonin, weligiis ciidan sooma marin, haddana sidaas ay tahay ma arkayse macnihii dowladda Soomaaliya mushaaruu ka qaataa, ciidamaduu ka mid yahay, darajada sarkaalnimaa la siiyey, qabyaaladnimaa lagu siiyey, haddana saasay tahay macnihii in wasiirada dowlad goboleedyada uu caayo. Waxaad dareemi kartaa meesha ay naga gaadhay yacni qabyaaladda, macnihii qarankii iyo qabyaaladii ayaan isku dhex qasnay haddaan Soomaali nahay. Marka xalayna waxaan idinla wadaagay in ma arkayse ay soo jawaabi doonaan, way soo jawaabi doonaan aan ku dhahay. Jawaabtii marka waa kan, iyadana jawaabtii waa ku dhegaysiinaya, gabdhay soo maalgeliyeen.
Lagu qoray wargeyska mahadday soo baraarugeen. Baryaalaha kuwaano bulshadu raadraadinayso bafi lagu qoray wargeyska hayladhaan soo baraarugeen.
Waay hadday marka iyaguna wariyaal qaran yihiin, maxaa dhexgeliyey dowlad? Hees waa lagu mucaaradi karaa, mucaarad way yeelan kartaa, macnihii fanaaniintii qaranka in la yidhaahdo ma arkayse macnihii haddana ay soo heesaan oo ay caayaan ma arkayse yacni dad fikradoodii cabiray. Meeshaas waxaan ka aragnaa dalka xaajadii siday u durugtay. Marka sawirkaasi mar kale idin la wadaagi doonaa. Barnaamijkan halkaasi ayaanu kusoo koobi doonaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw. Marka weriyahaasi iyo rag ka mid ah hadda waxa weeye waxay beeninayaan dagaal inuu ka dhacay magaalada Muqdisho hadda. Bal adig wax ka dhig rasaastii aad maqasheen suuqa xoolaha wixii dhacay oo dhan bay doonayaan hadda inay beeniyaan. Marka dadkan hadday adiga ku liqaan oo ma arkaysa macnihii lugahaagoo soo jeeda, haddii macnihii war ninkan waa liqdeen haddii la dhaho, ma liqinay kuleeyihiin.
Miinkay cuskanayaan, ma aynan arag, ma urinin, ma cunin, ma dhadhaminin miinka. Marka dowladnimadii iyo qabiilkii saasay isugu qasbeen. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Culays walboo jira marka culays bay nagu qabaan. Annaga muhiimadeenna waxaa weeye view ma ahan ee laakiin inaan fariinta idinsoo gaarsiino, warka xaqiiqadiisa, taasaa noo muhiimsan. Ilaa iyo haddana ma arkayse intaan xataa nalama rabinba inaan hadalno ma ogola dadkan. Waad aragteen dadka gudaha sida loo aamusiyey, dagaal walbay soo qaadeen, qarash walbay dhiibeen. Marka Ilaahay mahadiisa waxaa weeye inaan hadli karno hadda, si kastoo dadka macnihi nagu xiran macnihii ay ugu furi karaan virus iyo buuq, laakiin fariintii way idin soo gaaraysaa. Taasaa Ilaahay mahadiisa, annagana midaasaa noo muhiimsan bes. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii nala kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulka aan ku sallinno. Guulaysta oo liibaana firdowsa.